Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo channelkeena Leyla Vision, halkana fursadooyinka caalamiga aynu ku kala qayb qaadano. Markaasoo dhalinyaradeennu ay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato. Kolay weegii ugu dambeeya wax fursada mayn kala qayb qaadano, waqtiga ii saamix waaye, laakiin markastoo channelskayga ugu wacan yahay aan fursad arkana, halkan way kusoo share gareynayna. Notificationka kuu furnaado. Haday tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysa channelkayga, fadlan na soo follow gare. Sidoo kale walaalkaaga kale uu share garay siduu fursada uga faa'iidaysto. Maanta koley fursadaan kala qayb qaadanayna, xalay aan markaa TikTokgeena aan igu sheegay in la soo wadaago, waxa weeyaan haddii aad interest garaynaysid Coursera inaad free aad ku heshid, waayo waxaad arkaysaa abo badan oo ama videoyo kala duwan oo ku odhanaya sideebaad Coursera aad free aad ku helisa. Laakiin xaadir naadirkan anigoo Leylahaana ayaa markaa Coursera aanay course kastaba access garayn kara. Sideeba markaa ku helay? Marka waxaa jirta organization oo Record and Africa Tech la dhaho, taasoo markaa dhalinyarada ugu talagashay inay access gareeyaan fursadan iyo scholarshipkan markaa la xidhiiro Coursera. Haddii markaa koley dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa Coursera inaanay aqoon. Coursera waxa weeye waa program kaasoo aad ka access gareyn kartid any field kasta aad doonaysid, hadday caafimaad tahay, hadday business tahay, hadday technology tahay, oo marka adigu naftaada aad isbaraysid, yacni inaanu macalin kula joogin, laakiin everything kasta halka lagugu upload gareeyay, waqti ay ku siinayaan 3 bilood, 6 bilood. Yacni marka aad adigu isgaargareynaysid, calendarkaaga raacaysid, adiga naftaada wax isbaraysid. Marka waa skill full weeyaan, certificate inaad helaysid kuna shaqo geli kartid. Intiina dhalinyarada aan fahansanayn, intiina fahansana, insha Allah dee inaad un aad apply garaysaan unbaa laydiga baahan yahay. Markaa kole applicationkan xalay ugu dambeeyey waa maxay hayto uu shaqaynayay, laakiin imika waa yaraha kiyeen oo 30 cisho ka bacdi ayay markaa saaka ku dhawaaqay inay markaa ay noqon doonto, oo 30-kaa cisho ka bacdi inuu ardayga apply garayn karo. Wax badanna lagaama baahna: xogtaada, magacaaga, Gmailkaaga iyo reasonka aad u apply garaysid. Just inaad tiraahid waan apply garaynaya maaha, laakiin inaad reason cad la timaadid. Tusaalahaan, anigoo Leyla waxaan ahay ardayda marketingka ee maxay toga baranaysa, content creator ah. YouTube-kayga waxaan doonaya engagementiga iyo inaan siduu u korayo wax badan aan ka ogaado. Yacni waxaan la yimi waxaan doonayo markaa aan doonayo courseka inaan ka helo ah inaan digital marketingkii ka barto. Marka daas waaba ii ogolaada inaan access garayo. Sidaa kadalik adiga inaad la timaadid reason aad tiraahid: anoo hebel hebela waxaan doonaya courseka inaan gareeyo, wadankayga lagama helayo, shaqooyinku maxay to xageegan kuma haboona, inaan markaa isdhisaan rabaa, inaad markaa intaa yara essayga aad markaa aad dirtid. Marka waxaad sugaysaa only one week, wax ka yar way kuusoo dirayaan. Marka waan isla arki doonaa bal Gmailkii kuusoo dirayaan sideed u access garaynaysid. Sidoo kale 30-kaa cisho ka bacdina ku hay indhaha maxay haytooga appkaas ama WhatsAppka, websitekaas oo linkiga ayaa inoo dhigi doonaa insha Allah. Koley waynu soo update garayn doonaa markuu furmanada xaggeena qaybta TikTok waad la socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Marka bal aan isla eegno emailka markay kuusoo diraan iyo sidoo kale websiteka aan markaa step stepka isla aragno insha Allah.
Markaa websitekan doonaya inaan la wadaago, marka imika waa yara hakiyeen oo halkaasaad ka arkaysid, waan yara qabanay applicationka Recordka ee ardayda skillkooda ay ku dhisiso. Markaa naga warsug 30-ka cisho dambe, yani dib baan u furanay 30 cisho ka bacdi. Marka social mediahooda qaybahooda kalena waad follow garayn kartaa sidii wixii update ah aad uga socotid. Website-kana marka waxaa inoo dhigayaa qaybteena YouTube-ka. Sida markaad u apply garaysatid, waxa kuusoo dhacaya emailkeena tegaynaa, qaybtan invitationkana ay kuusoo dirayaan oo ah inay maxay kugu soo invite gareeyaan Coursera. Sida halkan ka arkaysid, anu markii apply gareeyay aan codsaday way iisoo direen. Si toosa un baad leedahay explore oo Courserihii aad si toosa aad u tegaysaa. Marka any course kastaba aad doonaysid, si toosa ayaad u bilaabi kartaa. Tusaale ahaan iminka waxaa invite gareynaya upskillkan waa careerka advancementiga MENA and Palestinianka, oo ardaydu inay qaybaadka kala duwan, regionska kala duwan inay ka faa'iidaystaan. Marka still waan u baahanay, waayo fursad banaan oo ardayda kala duwan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan scholarshipka. Marka any course aad doonaysid oo aad interest garaynaysid, waad search garaynaysaa, si toos unbaad u furanaysaa halkan qaybaadka aad doonaysa inaad marka aad baratid. Tusaale ahaan IT-ga qaybaadkeedii la xiriiray, artificial intelligence-ka, maxay ahayd tooga, si toosa inaynu wixii kala duwanaa ayn markaa isla aragno qaybaadka. Marka haddaad doonaysid inaad si toosa Microsoftka aad u baratid, haddii aad doonaysid data science-ka inaad baratid, inaad markaa data science-ka aad data analytic ama data science-ka aad doonaysid inaad baratid, si toos ayaad ugu qoraysaa. Si toos ayuu markaa modulka kugu furmaya. Tusaale ahaan data introduction-ka koowaad.
Waxaa laga yaabaa markaad Coursera starting, imika haddaan start gareeyo coursekan, waa inaan June bilowdaa bay noqonaysaa, oo yacni already enrollment baan ku sameeyey. Marka waad arkaysaa all the module oo dhan way wada furan yahay, oo si markaa maxay ahayd tooge waan access gareyn karaa oo free ah. Exerciseyadeeda qayb markaa shan modulekii iyo exercisekiisa iyo wixiisa dhan ku saabsan. After intaa markaan dhameeyo, iminka markaa journeygayga wuxuu ka bilaabmay aniga 25 June, oo next deadlinekeedii qaybaadkeedii 21 grade systemkayga uu yahay inaan marka aan sameeyo, aan marka everything kasta. Marka waxaan layga baahan yahay coursekan inaan dhamaystiro September oo bisha sagaalaad ah, inaan dee joogteeyo qaybaadkii gradekeygana ku xisaabtamaya ay tahay. Marka course kasta aad furtid sidaas unbaad u access garaynaysaa oo free buu kuu yahay. Markii kale waxaa laga yaabaa haddayn Coursera imika aynu galno inuu lacag ku weydiinayo, oo imika tusaale ahaan haddaan log out gareeyo kaygan, log out haddaan sameeyo, kadib aan israho enrollment ku samee, tusaale ahaan xaggan aan kasoo galo Coursera caadiya aan soo galo, kadib aan halkan soo galo, waad arkaysaa yacni get 40 percentage, waa inaad dee lacagtaa bixisa 143 annual sanadkii aad bixinaysid. Marka mar kastaba courseyadan ama hay'adahan kala duwan waxay kaa saacideen adigu si free ah coursekii wixii dhan aad ku access garaysid, waana free learning caadi weyn. Waa hal skill oo aad score garayso. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad ku shaqo geli kartid oo aad maxay ahayd tooga ganacsi hadaad doonaysa inaad bilaawatid hore uga bilaaban kartid, shaqo IT haddaad rabtid inaad gashid online iyo offline aad hore uga howlgeli kartid haddaad joogtaysid oo aad markaa practice garaysid. Wax kastana joogtaynta kama soo hadho. Marka insha Allah indhaha ku haya websitekaas, wuu furmayaa. Xalay ugu dambeysay wuu furnaa, laakiin waqtigaas haaka way yara hakiyeen. Wadanka cisho kabacdi insha Allah inaad wada xaraystaan waan rajeynaya. Reason cadna u sheega, yacni just aa odhan waxaan iska rabaa Coursera. Reasonka aad u rabtid waa inaad sheegtaa oo aad tiraahid waxaasaan u rabaa.
Maasha Allah, halka waxaan kaga hadalnay Record and Africa Tech oo markaa ardayga u baahan inuu ka faa'iideysto, Coursera free u helo. Insha Allah inaad saa u xareyn doontid markii ay saa u furmato. Marka wixii kale fursadaha doonaysa inay kasoo hadalno qaybaadka la xiriira, hadday scholarshipta, everything kasta hadday tahay qaybo kala duwan oo marketingka la xiriira, commentiga ayaad inoogu reebeysaa insha Allah. Walaalkaa kalena fursadda la share garaysay, sidoo kale channelka meel fog gaarsiiya si aan dhalinyaro badan u gaadhno insha Allah. See you next video.